Ayaga laftigoodu indhahoodana waxbay ku arkayeen hadday maqnaayeen, waxay geeyaan iyo fariin ay celiyaanna insha Allahu way heli doonaan. Waxaan kaloo rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo qurbajoogteena Soomaaliyeed ee waddamada ay ku nool yihiin ku sugan, doorka mar kasta ay ka qaataan soo dhoweynta madaxdeenna dowladda iyo aqoon-yahanadeenna iyo civil society-geenna ama tiimamkeenna arrimaha bulshadu ama bulshada rayidka ahi marka ay ku booqdaan goobahooda. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa jacaylka dhabta ah ee ay dadkaasi u qabaan marka loo tago in dalkii looga warramo dalka horumarka uu sameeyey. In badan ayadoo ay markasta ku jirto ajandaha madaxda booqanaysa, haddana in badan jaaliyadahay ka timaadaa inay gogol dhigaan oo ay martigeliyaan oo ay holol qabtaan oo yidhaahdaan war waddankii nooga warrama, iyagoo oo diidaya keli keli iyo koox koox, yacni meelaha la degan yahay ama xilliyada bareegyada shaqooyinka laga yahay, waayo intaa warkoodu ma gaari karo bulshada oo dhan. Sidan oo kale inay holol u agaasimaan, kharash ku soo bixiyaan, ilmahoodii ka yimaadaan, masaalixdooda ka yimaadaan, la ajli jacaylka dalka ay u qabaan. Ayagana mas'uuliyad baana ka saaran, baahiyo badan bay qabaan oo nooc walba ah oo u baahan in halkan looga gurmado. Ha la xiriireen socdaalka, ha la xiriireen caruuraha, ha la xiriireen caafimaadka, ha la xiriireen socdaalka. Markaan jilciyo dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee aan qurbaha sharciyada ku haysan oo u baahan gargaar uga baahan walaalaheenna sharciyada iyo deganaanshaha haysta iyo innaga laf ahaanteenna xukuumaddeena. Waa run inaan waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan. Dadkaasina ay dad hadda lushaha ay yihiin oo dadka ay hayaanna aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaysan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen. Sida aawadeedna qaar badan oo ka midii Soomaalidu kama wada iman meelaha xasiloon, laga yaabo inaanay guryahoodii iyo deegaanadii ka yimaadeen aan u saamixi karin inay kusoo laabtaan. Marka ayagana mar walba dadkeena qurbo joogta ee kale oo jooga waxay u taagan yihiin dadkaas siday u garabsiin lahaayeen. Mar walbana arrimaha nala kala hadlo dowladda iyo waftiyadeeda loo soo jeediyo weeye. Ayadana waxa weye iskaashi guda ah iyo mid dabadeedba way u baahan yihiin. Waxaa hadli doona mas'uuliyiin badan oo kale, maadaama ay fursaddan iyo munaasabaddan ay tahay munaasabaddii jaaliyadeenna dibadda. Waxaan hadalka kusoo gaabinayaa mahadnaqa iyo tusaaleynta kadib inaan mataqaanaa jaaniska siiyo mas'uuliyiinta kale. Halka qodoba ugu dambeeya oo aan rabo inaan ku gunaanado waxa weeye, sanadkan bishii afraad waxaa golaha xukuumaddu ay meel mariyeen siyaasadda qaran ee qurbo joogta. Waa siyaasad bilow ah, wax badan in lagu daro, lagu kordhiyo, la ballaariyo u baahan, hase ahaatee dee maynaan haysan. Marka aynu sidan oo kale shir u qabsanno ayaynu naaxin doonaa oo kordhin doonaa oo aynu wixii ka maqan aynu ku dari doonaa, laakiin waa inoo bilow aynu ku dhaqaaqnay. Siyaasaddaas nuxurkeedu waxa weeye walaalaheenna dibadda jooga sidii ay waddanka ugu soo hiran lahaayeen, ugu kalsoonaan lahaayeen, ugana faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kale waxay xukuumadda iyadana ay mataqaanaa ku waajibinaysaa inay jawigii iyo xasiloonidii iyo furaastii jirtay sidii ay dowladdu door isaga saari lahayd dadka inay yacnaa niyad sami ay ku shaqaystaan oo dalku jeclaadaan inay u abuurtay, kana sacdo una fududeyso siday waddanka usoo geli lahaayeen ama wixii dowladda kaga xiran loogu fududeyn lahaa. Waa hawl weli bilow ah, laakiin dowladda ka go'an, dowladduna ay ka shaqaynayso arrintaa. Arrintaa waxaa dowladda wakiil uga ah hay'ado badan, balse hay'adda waaxda qurbo joogta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka go'an arrintaas inay garwadeen ka noqoto, wayna ka tahay. Shirkan ilaah idinkii waxayna ku xigi doonaa shir kale oo lagu casumi doono qurbo joogta bannaanka iyo kuwa gudaha aba, oon qiyaasayo dib uu u dhacay bisha toddobaad baa ula ahaan lahaa, laakiin 2 bilood dib u dhacay. Kuwaas marka waxaa halka fariin oo aan waxaynaya ay tahay oo aan hadda gudbinayo in qurbo joogteenna gudaha inoo joogta ay ku dhiirigeliyaan walaalaheenna Gabdhaha iyo wiilasha kale ee dabadda jira, fursadaha waddanka jira iyo waddanku sida uu heegan ugu yahay in lagu soo laabto, aqoonta iyo dhammaan wax allaale iyo wixii loogu faa'iideyn karo dalka ee dalku u baahan yahana loogu soo celiyo. Sidaas si la eg, waddanka waxaa ka furan fursado inta la maalgeliyo haddana qurbo joogtu ay dib ugu celin karaan waddamadii ay ka yimaadeen. Waxay kaloo qurbo joogtu fure u yihiin waddamada ay joogaan iyo waddankeenna inay isku xiraan. Dalba dalkii ay qurbo joogteenu kaga badan tahay waxaa ay kaga badan yihiin ama ka jiri kara fursadaha in la sameeyo iskaashi dalkeenna iyo dalka qurbo joogtu joogto. Qurbo joogtu iyagaa safiira inoo ah, iyagaa danjirayaan inoo ah, iyagay tahay inay mabaadi'da dalkeenna qaadaan, geeyaan, ka gadaanna dalalka kaleo ay qaybta ka yihiin. Arrimaha ugu muhiimsana waxa weeye ganacsiyadeenna gaarkaa iyo waxyaabaha shakhsiyaadka ama kooxaha isu tegay ee guulaystay ka sokow, meelaha dalkeenna uu uga baahan yahay in laga horumariyo waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ballaaran ee ka badan, walow haddaba qaarkeen ay dekado iyo waddooyin iyo waxyaabo badan la sameeyey, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha ee ka badan in koox yar ama in yar oo innaga ahi ay maalgeliso. Waayo baahida waddankeena uu qabo kaabayaasha dhaqaalaha waa baahi ballaaran oo baaxaddeeda weyn tahay. Dalkeenna oo dhowr iyo 30 sano wax mashaariica oo waaweyn oo noocaas aan laga hirgelin, maanta adduunyada horumartay si ula jaan qaado mashaariicda noocaas ah ee loo baahan yahay, mashaariic wax yar ku kacaysa maaha. Mashaariic innagu waxaynu ururinay inta badan lagaga gungaari karana maaha. Sida aawadeed waa sababta aan u leeyahay meelaha iyo wadamada horumaray ee jaaliyadaheennu ay xoogga ku leeyihiin, jaaliyadaheenna ayay tahay inay noqdaan ergada dalkeenna iyo dalalka isku xiraysa, isla mar ahaantaana gadaysa qadiyaadka noocaasa. Waa idin salaamayaa, aada iyo aadna u mahadsantihiin. Walaalahayga kalean mikrofoonka uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.